Waxaan idinku bishaareynanaa marka, waxaan idinku bishaareynaa anoo ku hadlaaya magaca jaaliyadda Nijmegen, Netherland ee Nijmegen. Walaalkeyga maadaama Nijmegen oo kasoo baxay jaaliyadda Spain Somali Gemeenschap in Nijmegen. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan kheyrtana sharafta leh ku xiran Bandar Media. Bandar Media waa channel u ololay ummadda Soomaaliyeed, ka shaqeeya farxadaha sidii loo abuuri lahaa, ku dadaala sidii guul lagu gaari lahaa. Haddaba Bandar maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo qaadno barnaamij khaas ah oo ka duwan barnaamijyadii aan idiin soo qaban jirnay. Maanta waxaan rabnaa inaan soo qaadano barnaamijka aan ugu talagalnaa wuxuu yahay walaalkeena Cabdi Xasan Negeye, guusha uu soo hooyey dalka Netherland, khaasatan magaalada Nijmegen. Waa magaalada channelka TV-ga uu kasoo baxo. Insha Allahu tacala barnaamijkaas ayaan rabnaa hadduu Allah wadile aynu soo qaadano, wax badan ka sheekeeno hadduu Allah wadile idmo. Ha ka tegin, barnaamijyo badan ayaan ku haya oo ku saabsan Negeye hadduu Allah wadile idmo. Intaa barnaamijka aan sii gudagelin, waxaan kaa codsanaya walaalkayga nagu xiran channelka haddii aad tahay inaad share ah ku samaysid, haddii aad gaarsiisid asxaabtaada aad gaarsiisid si ay ula socdaan barnaamijyada anaga naga baxo. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad noo saarto si biirta u qaadano ama dhiirigelin ay noogu noqoto hadduu Allah wadila idmo. Insha Allahu tacala waan rajeynaya inaad naga ogolaan doonta codsigeenaan hadduu Allah wadila idmo. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, barnaamijka haddaan usii gudagalo, waxaa maalmahan telefishinada ama wararka ay hadalhaayeen walaalkeena Cabdi Xasan Negeye iyo walaalkeena Bashiir Cabdi oo guule kasoo hooyey tartankii lagu qabtay maalmihii lasoo dhaafay ee Tokyo lagu qabtay. Xaqiiqatan waa guul ay usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan reer Netherland, haddana reer Nijmegen, magaalada anaga aan degannahay. Marka waxaa laga maarmaan ah inaynu maanta walaalkeena Cabdi Nageeye aynu soo qaadano barnaamijyadiisa, waatan dhabarkeena nooga muuqdo. Marka horeyso waxaan idin xasuusinaynaa walaalkeena Cabdi Nageeye waa nin Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyey, waa nin akhlaaq wanaagsan. Cabdi annaga waxaanu baranay ugu yaraan 8 sano ka hor ayaynu wada shaqeynay. Cabdi wuxuu ahaa nin akhlaaqdiisa aad u wanaagsan. Mar alla markuu wadankan uu soo galayba, isla markii tadawur ayuu sameeyey, dadaal badan ayuu sameeyey, koorsooyin badan ayuu wuxuu aaday Ethiopia uu aaday, training badan ayuu soo sameeyey. Dadaalkiisa aad iyo aad ayuu u labalaabay, u kiciyey. Wuxuu ahaa nin ka muuqatay markuu magaalada soo gelaya, Nijmegen soo gelayaba, anagaana la weydiina Cabdi, anagana weydiiya. Cabdi waa nin edeb iyo akhlaaq iyo sinaan iyo walaaltinimo ku manaastay. Dhabarkeyga waxaa ka muuqda funaanad oo asaga gacanta ku wado. Funaanadaas waxaa magacooda ku qoran uu kor u qaadayay jaaliyadda aan ka tirsanahay, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Nijmegen, guddoomiye ku-xigeenka ahna sekretariyaha guud ahna howlwadeenka guud ee ururka Spain. Asxaabteeda aad iyo aad ugu faraxsana maanta inaad ila daawataan walaalkeena inaan soo qaadano Cabdi Nageeye. Dad badan waxay nagu weydiiyeen, "Cabdi maxaad usoo qaadan weydeen?" Waxaan idinku bishaareynayna walaalkeena Cabdi qaadasha ma ahan, waa anaga Cabdi oo dhan anaga iskale, sidiisaba anaga iskale. Markii laba saddex dhan kasta marka laga eego, Soomaali ahaanna waa idinkaga horeynayo. Annaga waa nin dadka la rabo inay u dabaaldegaan. Annaga waaye reer Spain, jaaliyadda Nijmegen khitaal, ayaga ayaa laga doonaya inay u dabaaldegaan, ayaga ayaa laga doonaya farxadiisa inay kor u qaadaan. Cabdi anigoo naga tirsan yahay. Cabdi wuxuu ka tirsan yahay isku waxaan nahay isku wadan aan deganahay, Netherland ayaan isla wada deganahay, isku baasaboor aan wada haysanaa. Haddana Cabdi waa sokeeyaan ka siinahayo, waxaynu isla nahay reer Nijmegen isla nahay. Marka Cabdi waxaan leeyahay guul Allah, guusha aad gaartay Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waxaan kugu bishaareynayna insha Allah tan tukan wanaagsan ayaan kuu bishaareynayna. Waxaan rajeynaynaa sidaad ahaan jirtay isi ka wanaagsan inaad la imaantid. Waan ogeyn markaad barnaamijyada aad bilaabeysay ee dhabarkayga sawirada sawirka ka muuqda. Waan haddii Cabdi daawanayo sawiradan, waa sawiradii markuu wadankeena Nijmegen uu soo galay, orodadii markuu bilaabayay, koorsooyinka uu galayay ayay kamid ahayd ama tartamada uu sameynayay ayay kamid ahayd. Wuxuu gacanta ku wataa Soomaali jeceelkiisa, Soomaali funaanadan hadda la sameeyey asaga gacanta ku sito waa funaanad asaga alifay. Wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahay jaaliyadda Nijmegen inaad funaanad Soomaali ah ku qortaan, maadaama jaaliyad Spain aad tihiin, Soomaali Gemeenschap Nijmegen aad tihiin, funaanad noo sameeya oo magacaas ku qoran." Waa tan asaga gacanta hadda isaga ku wada oo isaga funaanadii calanka Soomaaliyeed ku sawiran oo gacantiisa ku wato. Waa xaqiiq, wuxuu ahaa nin jecel wadaniyada, jecel oo walaaltinimada jecel oo Soomaalinimada ku weyn. Mar kasta wuxuu dhihi jiray: "Waxaan rajaynayaa, insha Allahu taala, mar uun in magaca Soomaaliya kor u qaado." Waa tan hadda meel kasta adduunka dhan magaciis laga sheegaa. Waxaan aad iyo aad dadka ay la yaaban yihiin haddana walaaltinimada ku dambeysay, walaaltinimada heerka uu ka gaarsan yahay. Walaalkiisa Bashiir Cabdi mar allaale markii tartanka iskala qayb galeen, waxaa daba taagnaa nin Kenyaatiyaa daba taagnaa. Wuxuu u diiday janis, uu diiday inuu Kenyaatigaas booskaas uu soo galo. Markaas asagoo awoodo inuu galo kaalinta koowaad galo, wuxuu dib iskugu dhigay walaalkiisa Bashiir inuu garab la galo. Mar la weydiiyey, lagu yiri: "Bashiiro, maxaa kugu dhaca markii Cabdi Nageeyo markii aad sii socotay waad aadi le, waad awooday inaad kaalinta koowaad aad gashid, maxaa dib kuu dhigay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaystay walaalkeyga oo training isla samaynayna, oo tartamada qaarkood isla gelaynay, oo xataa ilaa Etoobiya isla soo joognay, oo habeen iyo maalin sariir hal meel isla wada seexanaynay, ii socon weyday dhahay inaan asaga ka tago dhahay. Markaas dhiirigelin aan ku sameynayo dhahay. Marmarka qaarkood dadka waxay kaamirooyinka waxay arkayeen uu dhahay markii ugu dambeeyey bisay arkayeen, laakiin saddex mar kale ayaan soo riixaya dhahay. Marka ugu dambeysay waxaan aniga 100 noo dhiman, 100 mitir noo dhiman, waa haddii u bad 5 second, haddii u badatee soo dhaqaaji, aan spirit aan u sameynayo dhahay. Xataa hadaladiis waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Waxaan samayn doonaa rikoor ayaan jibin doonaa," uu dhahay, "walaalkeygiyo soo soco." Taa ayay u diiday inuu kaalinta koowaad galo. Marka jaceylka walaaltinimada meesha ay la egtahay Soomaalida, waxay ficnaan lahayd filinkan oo Cabdi uu sameeyey kul Soomaali hor inay fiirsadaan ayay ku ficnaan lahayd. Maxaa yeelay wuxuu dareensiiyey inay walaaltinimada ee meel qaali ay ka tahay, inuusan qabiil meel aan geenayn oo meesha ka muujiyey. Wuxuu dareensiiyey in walaalkiisa maanta booskaas uu bixin karo. Hadaladiisa waxay ku jireen: "Waxaan jeclaystay," dhahay, "maanta maadaama walaalkeyga isla socono oo intaasoo habeen isla soo seexanaynay oo safaro badan isla galnay, tartano badan isla samaynay, inaan ka tago ii suurtageli weyday dha. Waxaan ku qasbanaaday walaalkaygana isbiirta uu sameeyay." Waatan ay ku guuleysteen oo kaalinta labaad iyo saddexaad ay kala galeen. Haddii asaga oo ka tegi karay oo ka tegi lahaa, xaasnimo ku jiri lahayd, waa awooday inuu kaalinta koowaad galo. Laakiin meesha waxaa cashir la dhigay, cashir waaye, cashir ninkan cashir uu bixiyey. Haddii dadkay wax kuwaana qaadanayaan casharkaas, nin kastoo wax fahmayo, walow Soomaalidina annaga Alla subxaana watacaala u dhagaa naga daboolay, casharkan inay kuwaana qaataan ayaa la doonaya. Walaaltinimada, isjeceelka, inaan adig kula jeclaado. Wuxuu isticmaalay aayaddii xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay: "Xubi liakhiika maa tuxubi linafsik." U jeclaa walaalkaaga waxaad nafsadaada la jeceshahay. Cabdi asagoo awoodo inuu kaalinta koowaad galo ayuu wuxuu la jeclaystay walaalkiisa inuu soo jiido. Soo jiiditaanka uu soo jiidayo ayaa hal kaalin laga qaatay, laakiin wuu ku guuleystay. Wuxuu ugu guuleystay, wuu u diiday ninkii Kenyaatiga ahaa inuu kaalinta koowaad, kaalinta afraad ka galo wuu u diiday. Wuxuu xoogga saaray inuu kaalinta labaad asaga galo, saddexaadna saaxiibkiisa uu galo, uusan qof kale soo gelin. Waatan ay ku guuleysteen. Aad ujeedaan hadda shaashadda aad kaaga muuqataan barnaamijkaas uu sameeyey walaalkiis uu riixay. Marka Soomaalida waxaan jeclaan lahayn inay ogaadaan walaaltinimada, ay ogaadaan loo baahan yahay in qof kastaba uu riixo. Taa waa tan Cabdi aan ugu talagalnay. Laakiin Cabdi hadaladiisa meeshan kuma koobno. Waxaan idinku bishaareynanaa marka, waxaan idinku bishaareynaa anoo ku hadlaaya magaca jaaliyadda Nijmegen, Netherland ee Nijmegen, walaalkayga maadaama Nijmegen oo kasoo baxay, jaaliyadda Spain, Soomaali Gemeenschap in Nijmegen waxay casuumaad idin samayn doonta haddii Allah wado idmo. Walaalkeena casuumaad ayaan u fidinay. Waxaan u samayn doonaa qado insha Allahu tacaala oo Soomaalida oo dhan iskugu imaan doonaan, farxadaas aan la qaybsan doono walaalkeena Cabdi. Jaaliyadda Spain ayaan qaban doonta haddii Allah wado idmo. Walaalahayga ila daawan doona channelkan, waxaan idinku bishaareynaa farxadda aan rabno inaan walaalkeena aan u sameyno, inaad nagala soo qaybgeli doontaan. Dhammaantiin waad ku casuumantihiin inaad nagala soo qayb gashaan xafladdaasna. Waxay noqon doontaa xaflad asaga naftigiisa idin soo hor fariisan doono oo codkiisa aad daawan doontaan haddii Allah wado idmo, oo idin sheegi doono taariikhda dhex martay ayaga iyo qolada tartamayaan, taariikhda dhex martay asagoo afkiisa idinku sheegi doono ayaan idin soo gudbin doona haddii Allah wado idmo. Cabdi invitation aan u sameynay. Maalmahan wuxuu ku mashquulsan yahay dowladda Netherland, ayada naftigeeda qalinkan waxaa ugu dambeysay 80-meeyada ugu dambeysay inay bilada qalinka ay keento. Marka maanta Cabdi maadaama u keenay, way ka fuqala yihiin oo marba casuumad ayay u sameynayaan. Dowladdii naga saraysay, ilaaha naga sareeya, dowladdii naga saraysay ayaa casuumad u fidinaysay. Maanta ugu dambeysay boqorada, boqortooyada casuuntay, boqorada casuuntay. Laakiin insha Allahu tacaala wax kastaba meeshiisa usoo dhammaanayaan. Cabdi anigoo noo soo dhammaanaa hadduu Allah woodila idmo, xaflad ballaaran ayaan u sameyn doonaa. Waa idinku casuuna Soomaalida meel kasta joogto, haddii aad awoodid inaad nagala soo qayb gashid. Mar labaadna waxaan soo sameyn doonaa maalinta casuumaadka aan sameynana, invitation ayaa idiin sameyn doonaa walaalaheena Soomaaliyeed ee meel kasta joogo. Dhammaantiin waa idiin soo gudbin doona oo nagu xiran channelkeena ku xiran iyo khaasatan Soomaali weynta meel kastay joogaan hadduu Allah woodila idmo. Waxaan idinku bishaarananaa mar kale inuu Cabdi idiin soo hor fadhiisan doono oo afkiisa ku sheegi doono asagoo kasoo hadlaya TV-ga ee Netherland, khaasatan magaalada Nijmegen ku yaalo, maadaama magaalada magaaladiisa ay tahay uu kasoo hadli doono hadduu Allah wado idmo. Taan waa idinku bishaaraynaa, waanu ku balansannahay. Waxaan idin rajaynaynaa walaalkeen usoo duceeya inuu Alla subxaana watacaala how guusha uu gaaray Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Waxaan kaloo farxad taa lamid ah usii gudbinaynaa walaalkeena Bashiir, asigana aansan ka dhacin oo dadaal badan sameeyey. Xaqiiqatan Soomaaliya waxaan aaminsanahay inay yihiin dad isjecel, inay yihiin kartida ay sameeyeen. Hadda mar allaala markii Cabdi iyo Bashiir ee wada barnaamijka ay sameeyeen, Nageeye iyo asagaba waxay iskugu duubmeen si aan caadi ahayn. Hataa Bashiir ma filanaynin guusha inuu gaaro, laakiin waxaa guusha gaarsiiyey Alla subxaana watacaala gaarsiiyey. Kadibna Nageeye saaxiibkiis ahaa ayaa ku dhiirigeliyay inuu barnaamijka uu sameeyo. Waatan labada isku duwan yihiin oo hataa uu Bashiir indhaha taagay uu leeyahay oo surprise ay ku tahay, uu dhahoy macquul maba ahanba inaan meeshaan gaaray, umaba filay, ma filaynaba. Waxaan leenahay Bashiir iyo Cabdi labadiinaba, Nageeye labadiinaba, waxaa idin leenahay waad gaaraysaan, waadna kasii gudbi doontaa hadduu Allah wado la idmo. Waxaan idin rajaynaa guul ayaan idin rajaynaa hadduu Allah wado idmo. Soomaali weynna waxaan ka codsanaynaa inay sidaan ay sameeyaan, sida walaalaheena Nageeye iyo Bashiir ay sameeyaan, inaad gacmaha isqabsataan oo walaaltinimadaa isticmaashaan, iska daysaan xantan iyo xumaantan iska daysaan. Dowladdeena Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay ayagana usoo jeestaan, waddankooda usoo jeestaan. Waa la dad badanaa la haysta oo talent leh aa joogo Soomaaliya aynu haysana. Dhammaanteena waan kasoo wada tagnay, waxaana soo aadnay qurbaan, soo wada aadnay qurbahaasna. Waxa kalena keela maahane, aqoonteen waa loo baahan yahay. Aqoonteen annaga hayno, kuwa naga aqoon badanaa joogaan, kuwa profesoraa joogaan, kuwa ciyaartooyaa joogaan. Dhammaantooda waxaan ku wada joognaa qurbahan wada joognaa. Nin kastana xooggeena waa nagala faa'iidaysanaya. Dowladda Soomaaliyeed marka waxaan fariin halkan ugu soo gudbinayaa, maadaama dadkii aqoonta lahaa waddanka ay kasoo baxeen, ay ugu soo baxeen cabsi ay qabaan inuu aynu dhibaato kasoo gaar ugu baqeen, waxaan ka codsanaynaa inay daacadnimo ay noo isticmaalaan, ay waddankii u shaqeeyaan, sidii dib loogu soo naqan lahaa. Xaqiiqatan hadda Nageeye haddii waddanku joogi lahaa wax badana laga faa'iidaysan lahaa. Cabdi haddii Bashiir haddii Cabdi Bashiir Cabdi haddii uu joogi lahaa, wax badana laga faa'iidaysan lahaa. Profesoraa joogaan hadda oo dictooraa haystaan oo aqoon-yahan Alla subxaana watacaala ay ka dhigay. Dhammaantood waxay joogaan qurbaha ayay joogaan. Haddii maanta waddanka nabad laga dhigi lahaa oo ay gacmaha isqabsan lahaayeen, nin kasta wuxuu kusoo dhiiran lahaa inuu waddankiisa u shaqaysto. Yacni nin kastaba aqoontiisi inuu waddankiisa kor uga qaado ayuu kusoo dhiiran lahaa. Laakiin hadda si loo aada ma laha, nin kastaba meeshiisa ayuu ku xiran yahay, magaalo oosan raalli ka ahayn oo jooga. Nin ku faraxsan ma lahan qurbahan, nin ku faraxsan ma lahan. Nin kastaba wuxuu leeyahay Ilaahay waddankeen nabad noogu dhig ayuu leeyahay. Mar la weydiiyey, maxaa la dhihi jiray, Nagey la weydiiyey oo la weydiiyey, maxaa kuu diiday inaad waddankaaga u tartarto, maadaama aad yani wadamo badan u tartantaan, maxaa idin diiday inaad waddankiina u tartantaan? Nageye wuxuu hadaladiis ka mid ahaa uu yidhi, waan jeclaan lahayn in waddankeena aan u tartagno, aan u dagaalagno oo xoogga saarna, laakiin waxaan noo suurtagelinin waddankiyaaba soo kordh aan soo kubcooniba. Hadda airportadii la dhisoyaa, 20 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi airportada la dhisaa, degadihii hadda leba la sameynaya. Yani dadkii dhanbe gadaalay jiraan, way dambeeyaan. Haddii la dhaho ayagan sugaa, waxaa macquula inaan dib u dhaci u dhaco, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan waddankeyga difaaco, calankeyga kor u qaado. Mar allaala markuu waddanka nabad naqdane, insha Allahu tacala inaan dib ugu laaban doono ayuu yiri. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynayna dhammaanteenaba aqoon-yahanada Soomaaliyeed meel kastay joogaan way ku laabanaa waddanka, waa lagu laabanaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in amnigii iyo nabadii iyo isjeceelkii iyo marxabadii, walaaltinimadii iyo saaxiibtinimadii dib loo soo celiyo. Aniga iskuulaan dhigan jiray, adi iskuulaan dhigan jirtay, labadeema iskuulaan dhigan jirnay. Qabiil ma isticmaali jirin, waxaynu isticmaali jirnay walaaltinima isticmaali jirnay. Kadibna adiga saaxiib ayaanu ahayn ilaa iyo iskuul laga dugsi sare laga soo bax, jaamacad la dhigto, dhammaan saaxiibaa la ahaan jiray, qabiil lama yaqiinin. Hadda laakiin waxaa imaaday nin kastaba hataa oo xoogaa yar markuu kor usoo qaadaba, isla markii qabiil lugta la gelaya, isla markii baaba uu sameynaa, isla markii dadkii yani aqoontii uu isticmaalaya dhammaan waa laga tirtiraa, meel kale loo leexinaa. Marka insha Allahu tacala, laakiin Alla subxaana wa tacaala waxaan ugu Dhammaan aqoon-yahanadii qaarkood way soo baxeen, qaar baa badbaaday oo Yurubtan soo aaday. Qaarka Yurub soo aadayna, insha Allahu tacaala, waxaan Alla subxaana wa tacala ugu baryayaa inay sida Cabdi iyo Bashiir ay naqdaan oo labadoodba ay naqdaan sida dadkaas waxay walaaltinimada isticmaaleen, inaynu isticmaalno walaaltinimada dib loo soo celiyo, aan iska dayan xinka iyo colaada iyo problemka waddanka ka jira aan iska dayan, insha Allahu tacaala. Mar labaad waxaan idin ogeysiinaynaa inay jaaliyadda Spain ee Nijmegen ay idin casuumaad u fidin doonto walaalahayga Soomaaliyeed ee kasoo jeeda walaalkeena Cabdi Negeye. Xaflad loo sameyn doono reer Nijmegen u sameyn doonaan hadduu Allah wada la idmo. Dad badan ay kasoo qaybgeli doonaan. Waxaa idinku casuunay inaad nagala soo qaybgali doonta hadduu Allah wada idmo. Waqtiga iyo saacadda iyo meesha lagu qabanayana, insha Allahu tacaala, waxaad ka heli doontaan website-ka Spain sompin.nl, www.sompin.nl ama sompin.nl ayaad ka helaysaa, insha Allahu tacaala, casuumaadda haddii Allah wada idmo. Waxaan idin rajaynaynaa guul ayaan idin rajaynaa. Maanta hadal maana soo fariisanin, laakiin mar haddaan soo fariisan stuudiya waxaynu jecelnahay inaan wax badan idiin sheegno. Maanta barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabayna haddii Allah wada idmo. Waxaan leenahay walaalkeena Bashiir Cabdi Bashiir iyo Negeye labadoodba guuleysta, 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 insha Allahu tacaala. Waa walaalkeena Maxamed Xaaji Amiin idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh habeenka idin qurux badnaato, maalinta ha idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.